Degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer oo maanta awooddeeda ku muujinaysa taageero maalintii saddexaad xisbi xaakimka Kulmiye bannaanbaxa. Run ahaantii taageero mug iyo miisaan leh ay u muujisay xisbiga Kulmiye. Waxaa goobtan ku sugan wufuud kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin guddidii kambeynka, siyaasiyiintii, wasiiradii uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Caddaani, odayaashii, madax dhaqmeedkii, siyaasiyiintii kale xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay Cali Cismaan Xuseen Cali Guray. Run ahaantii taageerayaasha miisaanka leh, mugyo miisaanka iyo taageerada buuxda u muujiyey xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa si ay xafladdeenii iyo khudbaddeenii ugu bilaabanto guddoomiyaha degmada. Ku soo dhowo, guddoomiye.